Mudaharaad ka dhacay magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ku geeriyooday hal qof, Allah u naxariistay, marxuum Cali Xuseen Xasan oo ka mid ahaa bulshada magaalada Ceerigaabo, islamarkaana isagu ahaa qof aan mudaharaadkaasi qayb ka ahayn oo curyaan oo meel iska fadhiya, iyadoo maantana ay ahayd maalintii ay u madlanaayeen xisbiyada mucaaradka ee Wadan iyo UCID, iyadoo taageerayaasha labadaasi xisbi ay ku sugnaayeen xarumahooda. Ayaa waxaa fagaaraha xarumahaasi kala hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaaga, Boqor Faysal Cismaan Baraag, iyo guddoomiyaasha labada garab ee haweenka ee xisbiyadaasi iyo weli madax kale.
Dhammaan taageerayaasha xisbiyada mucaaridka Wadani iyo UCID ee ku sugan magaalada Ceerigaabo waxay maanta u soo bannaan baxeen si ay u muujiyaan dareenkeeda isbeddel doonka ah, kaasoo ay ku doonayaan in sharciga xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee gabaabsiga ay ku soo noqoto. Doorashadu inay wakhtigeeda ku dhacdo, doorashadu inay wakhtigeeda ku dhacdo. Waxa dabada ay ka riixaysa ee aan saxda ahayn ee ay og tahay inay ka waantowdo oo ka hadho, ma aha dadkani kuwa joojinaya banaanbaxa, mana aha kuwa gabanaya, mana aha kuwa baqaya. Waa dad doonaya in lagu soo noqdo sharciga, waa dad doonaya in isbeddel togan oo khayr qabe uu dhaco. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa sharciga u hoggaansan, ku soo noqo saaxadda sharciga, ku soo noqo saaxadda dimuqraadiyadda, ku soo noqo saaxadda dastuurka, ku soo noqo. Waa inaad u hoggaansantaan, waa inaad tixgelisaan dareenka dadka.
Muuse Biixina waxaan leeyahay, waxaad tidhi mujaahid baanahay, mujaahidnimo ku aqoonsanin, la joogasana maad ahayd. Waxaan ku leeyahay maanta labada xusbi mucaarad waa labadii kula soo tartamay, waa labadii aad ka maxay tahay ku fadhiisatay kursiga. Maanta waxaan leeyahay waa ku haneeyeen, labaduba waa ku haneeyeen. Maanta haddii aad ka baxday ballantii aad gasheen ee dastuurku siimiyey ee doorashada ahayd, lagaa yeeli maayo, lagaa yeeli maayo. Maanta waxaan ku leeyahay dadweynihii waa kuu soo jeedaan. Dadweynihii Somaliland maanta doorashay u baahan yihiin. Gaajaa laysay, macluul baa laysay.
Banaanbaxnay haddaanu nahay taageerayaasha xisbiga Waddani, gaar ahaan gobolka Sanaag, inaannu maanta muujinno shucuurtayada oo aannu ku doonanno isbeddel. Muddo ka dhisno, muddo ka dhisno, muddo ka dhisno. Maanta waxaannu muujinaynaa shucuurtayada. Aad iyo aad bay dareenkaygu u kacsan yahay annagoo ah shacabka gobolka Sanaag, iyadoo aannu doonno isbeddel. Madaxweynihii mustaqbalkuna wax yar ay u harsan yihiin, madaxweynaha kalena ay ka dhammaanayso. Waxaan leeyahay si fiican oo xarraga leh doorashada ku qabo.
Madaxweyne, waxaanu ku leenahay mar haddaad wax walba diidday, waxaynoo ballana 13-ka Noofembar baynoo ballana.
Lambarkaa garaacaysaan waa lama heli karo. Lambarkaa garaacaysaan waa mid mashquula. Lambarkaa garaacaysaan, dalku wuxuu u baahan yahay doorasho amniya. Nabadgelyadayada annagaa leh, nabadgelyaannu ku soo baxnay, nabadgelyaannu ku xoroonaynaa. Laakiin ilaa dalkan isbeddel ka dhaco, miyaynu kala dareeraynaa? Miidaanu taxriir baynu taagannahay.
Dibudhigis maya, kordhin maya. Shacabka Somaliland ee xisbiyada mucaaridka ahi waxay isku wada raacsan yihiin inay mudaharaadka maalin walba u soo baxaan ilaa intaa doorashada ridaysid. Muusow, Muusow, cid cid aad maqlaysaa ma jirto. Ilaahay ku abuurtay ka cabso, kitaabkii aad gacanta saartay ka cabso, xusuuso shicibku waa shicibkaagii, lagaama ridi kari waayin. Cabdiraxmaan Cirana waa nin nabadeed. Haddaanu nin nabadeed ahayn, kursigii aanu 2017kii helnay halkaa nagamuu mariyeen.
Muuse waxay rabaan doorasho. Muuse, madaxtooyada ka soo bax oo doorashada qabo, si xora xalaala u qabo. Waxaan kuu sheegaynaa ninka inanka ahayn la yidhahdo, waxaan u sheegayaa, waxaad tidhi xalay toole Ciro waa argagixiso dalka soo geliyey. Ciro waxaad ilowsan tahay inuu yahay uu ka dhashay dadkii xorriyadda keenay. Waxaad ilowsan tahay inuu ka dhashay Lixle. Waxaad ilowsan tahay inuu ka dhashay Inamire. Waxaad ilowsan tahay inuu ka dhashay dabadda aad fadhido raggii keenay inuu ka dhashay. Ciro dibu noqosho dooni maayo.
Doorashaynu doonaynaa, doorashaynu doonaynaa. Sicir bararka inaynu la dagaalamaynu doonaynaa, wax inaynu bedelaynu doonaynaa.
Allahu akbar! Dagaal Somaliland maanta dagaal uma baahna. Xukuumadda Kulmiyow, maanta doorashay u baahanta xor iyo xalaalana waa ku fuuli doonaa kursiga. Ummaddana cadaalad bay heli doontaa.
Muuse bedeluu, Muuse bedeluu, Muuse bedeluu.
Waxaana intaas kadib taageerayaasha labadaasi xisbi mucaarad iskaashanaya ay socod ay ku soo mareen sharciyada waaweyn ee magaalada, iyadoo ciidamada booliiskuna halkaasi isku hormaad uu ku dhex maray. Ayaa waxaa ugu dambeyntii taageerayaashu ay isugu yimaadeen barxadaha waaweyn ee Mr Jaamaca ee magaalada Ceerigaabo, iyo taageerayaashuna halkaasi ay ka dhiibteen aragtidooda iyo shucuurtooda.
Isbedel baan rabnaa. Muuse Bixi wuu dhacayaa, ma rabno. Marka horena annagaa dooran, haddeerna ma doonaano. Aabba Ciro.
Waxaan dadka uga sheegayaa dadweynaha reer Ceerigaabo, gabadh dumara oo xaara, gabadh lagu tumanayo, moobeelkaa ku tumay moobeelka, gabadha waa lagu tumanayey, gabadh xaara, haweenkii baa la laynayaa, ciidanku waa badheedhe.
Leeyahay dalku doorash buu u baahan yahay, isbeddel buu u baahan yahay. Muuse waxa ku dhaama midaan waxba qaban oo maxastu ka nabad gasho oo
Doorashaan doonayna, annagu dooni mayno Muuse Handaraab, doorashaan doonayna.
Dooni mayno, badelo, badelo, badelo Muuse Jaani, badelo Muuse Handaraab, badelo, badelo, badelo.
Weli waad aragtaan suuqu maraya, suuqa u soo dhaadhaceen, khayriyadii bay joogaan, waa nabadgelyo.
Dad ma rabno, doorasho xora oo xalaala oo cadaalada, dhiig dad ma doonayno, wax kale ma rabno, waa intaa.
Soo bax, soo bax, way kaa dhammaatay. Doorashaa la rabaa, dalku diyaar doorashuu yahay. Madaxweyne Ciraanu soo baxnay, madaxweyne Cira, isbeddel, isbeddel siyaasadeed baa la rabaa. Muuse way kaa dhammaatay.
Dooni mayno, anigu xishiidaan uga soo lugaya inaan dareenkayga qaybsado muwaadinimo. Siidhiga waanu taaganahay. Doorasho, doorasho, doorasho. Daraad baan xishiida uga soo baxay inaan muwaadinimadayda ka qayb qaato. Doorasho, dib u dhaca waqtiga dooni mayno.
Annagoo joogna gobolkii Sanaag, degmada Ceerigaabo, ah taageerayaashii labada xisbi mucaarad, dareenkayaga waxaanu ku muujinaynaa doorashadii in si degdega loo qabto, aanay ahayn mudaharaadku waa soconaya. Muusow, dalka waad handaraabtay, doorashada qabaanu ku leenahay, qabaanu.
Waxaannu halkan u taaganahay mudaaharaadkii salmiga ahaa ee nabadgelyada ahaa ee ku bilaabmayey maxay siidhiga. Waa saasoo maxay haytayin abadaha siidhigaasu ma degayo ilaa iyo madaxtooyada uu ka soo baxo Muuse Biixi. Waannu wadaynaa. Waxa ayaa darraa oo nasiib darraa oo mushkulada ina uu noqday musharaxa xusbiga Waddani sunta Kulmiye ka ilmaysiisa.
Waxaana warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Sanaaga, Gaashaanla Sare Salebaan Ducaale, wax loo ka warramay xaaladda nabadgelye.
Waxaa isu imanayey xisbiyada mucaaradka inay xafiisyadooda hortooda ku hadlaan. Xafiiska Waddani baa Ceergaaba u qornaa hortiisa inay ku hadasho. Awalan, dadka mas-uuliyiinta waa ama xisbigan ama maamulku ma ay xadidin, dadkana waxba uma sheegin, dadka waa ay dareereen. Aniguna waxaanu la tacaalaynaa si ay arrintani si nabadgelyo ah ugu dhammaan lahay. Ilaa haddana xaaladdu waa nabadgelyo. Bulshadana waxaanu leenahay nabadgelyada hala ilaaliyo. Taageerayaasha xisbigana waxaanu leenahay maamulkoodana wixii aynu ku ballannay waa ka baxdeen. Waxay ahayd inaa xafiiska hortiina ka hadashaan, dabeedna dadka si aan si salima loo kala diro.
Agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, Dr Farax Cabdilaahi Aw Yuusuf, ayaa ii xaqiijiyey geerida marxuumkaasi. Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.